Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe akhyaarta sharafta badan meel kastood adduunka joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale iyo channelkeenii dumarka Soomaaliyeed. Ya channelkan waa channelkii dumarka Soomaaliyeed, waa isla anigii. Normally waxaa iiga barateen setkan markaan fadhiyo channelkeena Maamuwaane iyo saaxiibada qaaligaa, sax? Soo dhawaadahe, isla anagii waaye. Qayb kale leeyihiin laakiin qaybtoodii ma joogo, soo iiwad sheekada waaye. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, meeshan waxaa loogu talagalay, yaa meesha waxaa waaye, waxaa umaleynaa koob shaaxa marmaraa laga cabaayaa marka inta badan, laakiin meeshan waa meel talo talawaatii Ilaahay. Walaalaha fadhiyo, walaalaha soo socdo, walaalaha dalbaday, dhammaantood waxaa laisku afkartay oon aniguba koow ka ahay. Meeshaan ku sheekaysano, talawaatii Ilaahay, tala isku darsano. Marka adigana maskaxdaada ka shaqaysii, Ilaahay la kaasho. Waxyaabaha aan ku hadli doono hadday ku anfacaan qaado, hadday ku anficina ka dhaqaaq, dhib ma jiro. Waxaa idinka codsanaa, maadaama aad dhegaysanaysaan dhiirigelin ama isfahansiin ama waxay anigana ila tahay. Horta marka koowaad waxaa layidhi afeef ama adkaysi dambe, afeef hore ama adkaysi dambe. Bal aniga yaa laygula soo noqonay bahasha oo laydhihin waxaasaa ku galdaran tahay. Ya aniga waxaan wadaa adeeg ma cabsadaa layidhi ninkiisa cabsadee. Hadal dad kale i weydiiyeen waxa la yidhi macquul miya? Sida anigay la tahan ka jawaaba, adigana commentka waa kuu free, kaama aanan xirin. Ya soo fariiso insha Allah, saa channelada kaleba uga baranay wixii fikrada aan isku darsano. Marka talawaatii Ilaahay, maadaama aan waxyaabahan dhiirigelinta iyo talatalada iyo nafaqadii ani aan ka shaqeeyo, hadda dadka isku baahimaha waa ogtihiin. Ya waxaadan adiga ogeyn ama aadanba ku tala jirin ama aadan ka warramayn ama aad problemba kugu haynin, waxaa laga yaaba dadka kale inay walwaalinayso. Marka weligaa ha isdhihin waxaas macquul maaha iyo waxaas maa qof la weydiiyaa iyo ya af Soomaaliga wuxuu u sameysanya afkaa lagaa qabanaa. Wax yaroo adiga saa kuugu taagan haddaa qof weydii istiraadid, cillad baaba laga dhigaaba. Markaas hadhow waxay noqonaya wax dib lagugu eedeeyo, amase u dhaheen casirkii wixii lagugu arkaa cishii lagugu caayo. Been maaha, anu aadaan u aaminsanahay. Marka inta badan fikradahaas inuu afkaaga iska qabso waa aaminsanahay, laakiin wixii oo dhan markaad liqdo howlkaa daba imaatay noqon kartaa, sooma? Soo ii soo dhawaada, waa sheekaysanaynaa, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Halka aan joogno xilligan waa channelkii dumarka Soomaaliyeed oo Maamuwaana ugu horeyso. Soo haddaa nagu cusubtaa soo dhawo, gambarkaaga soo jiido. Haddaa hore u fadhisayna waa ku salaamaya, welcome back. Kheyr allaasiiyo walaalihii sanada fadhiyey ee dhahay ma la imaanayo miyaa, armeeshaa ma loo soo socdo miyaa, dumarka ma sheekaysanaya miyaa? Ya soo dhawaada, raalli ahaada. Gabar jirtaa waxay tiri dumarka Soomaaliyeed maalintii la furaa fadhiiste. Ilaahayo hadday sheeko yar ka dhacdan maxay furtaa? Gambarkan ku fadhiistay tiri, waxa waaye yaa waa dilaaciisa ugu fadhiyey, waaba igu buqaybano, gambara bujisaa noqday. Markii inaad soo noqday danta nabadee. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horta aan ka sheekaysana dadkeena. Dadkeena dad happyana waa ka buuxaan, dad caraysan oo wax ka caraysiiya la aqooninna way ka buuxaan. Anigu horta waa ku tala jiraa inay jiraan dad iska negative, laakiin markaan arka dad negative, Ilaahay ayaanu xamdiya inaanan anigu ahayn negativekaas. Bal yaa i wadwada anoo negative, yaa wax walba anigoo ciriiri gelinayo, cidda i wadwadaysa maba ujeedibe. Waalid hadday yihiin xataa iimaanka kuma qabo qof ibni aadani inuu i wadwadi karo anigoo takaata ah, yaa kurtun dhulka yaalla camal eh, ilaa kurtun lugtaa noo gelin. Marka dadka qaar waa negative. Amarka Ilaahay, marka Ilaahay isku naxariistuuna yiri, waxaa nagu soo aadi kara dad negative ah. Dadka waxay noqon karaan awlaad la dhalay, sawjkii haddaad xaas tahay ood qof dumara tahay, sawjadii, walaal, waalid, diris, meesha shaqada.
Dad badanoo hadda lagama maarmaanahay nolosheena saa ugu dheehan oo waxaa iska jiri kara dhib badan. Dadkii marka adiga inaadan xamili karin warkan iyo xanaaqan iyo isqaqabsiga iyo eedda iyo doodii ma ogo. Inaad iska qalbi nadiif tahayoo xagga baarinimada u jarjeertidoo adiga dhana okay iska tahay, ayaga ma ogo. Caradoodii kugu soo duldhacaan, buuqoodii ay wadaan, warkii ay wadaan, dagaalaa jiro. Dadka qaar wax adoon ka hadlayn inay kuu fafakanayo, physical fight ay rabaan, in lays jukeeyay rabaan. Wax aa ka halaysani ma jirto. I mean, waaba layska kaa gumaadi karaa. Gumaad muxuu ahaa? Waa abuse. Marka gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Habaryar, xaq Ilaahay miya qof hadda muhiim ah ee noloshaada ku culus inuu ku abuuso? Aniga saan u qadarinaa nolosha, maxaa qofkaas u arki waay?" Yaa wixii lagaa maanaca, habaryare, ma arki kartid. Maamaahda intee ka imaatay la leeyahay, "Isma hortooy ha ishaleynin"? Waa iska waa waano dad aan kala maarmin oo ha isqaldinina waay mugti. Adi hadda waa dareentay dad qaarkood ee noloshaada ka mid ah oo aadan sahal uga maarmin ee ku dhibaayo, ee ku kalifaayo, ee ku hakadeedaayo, ee kaa oohinaayo, ee maantoo dhan lagama dhammaadaan ah. Qofka saas u dhaqmaa ka waran oo dabeecadda qaybta macaanba geed dheer laga saaray? Aniga waa ku faraxsanaa dabeecadda yaroo Ilaahay isiiye, alxamdulilah. Marmar waa kululaataa, waa laga kuleyliyey. Aniga ma kululi, laakiin waa lay dhibi karaa, waa arkay. Maxaa hadduu dhahaa dadka Soomaaliyeed ila soo xiriiraya, lurka iga dhaafa. Haddaada si fiican iila macaamileen, idaa. Haddayna kuu muuqan farxad iyo nabad iyo reyn reyn, idaa. Ehelkana same waa. Intii itaqaanaa itaqaanay, kadinkaasaa ii xiran, private private ka tagaana. Maxaa iisoo arkay iska daba orodiyo buuqii qayliya? Waxaasa leeyaa ka alleh. Hurdo macaanaa seexana habeenkii haddaan buuq gelin. Cuntada waa i martaa, dhuunteeday tartiib u maraysaa, laakiin buuqii qayle markuu jiro ii dhadhami mayso. Haddii kale meel iga martaba ma aqaan. Haye, hadalkayga waa isku dhexdhex yaacyaaca markaa aniga dhan buuq ku jiro. Neerfisaan qaadaa, go'aan xaya xataa ma qaadi kari. Maxaa i kalifay? Midada kale, markaa soo weynaatid waaba isku sii dhex yaaceebe. Ya anigu qof weyn eh, maxaa dagaal iisoo arkay, buuqii qaylo? Waa fiirinaa qofka inuu digdigleya. Markaa arka anaa gadaal u dega. Waaligaaba digdigle, iswaalaba waabiyaa helay dheh. Dadka jigjiglee qof lee helaayo cashiraa loo dhigaa. Maxaa marka waa jirtaa dad aadan ka maarmin ee noloshaada qayb fiican ka taagan, ama kuu muhiima ama ehela ama nololba aa wadaagteen oo qabtaa ceshaay. Way dhacdaa. Haddaad is leedahay ani keligeeyaa ku dhiboon, ani keligeeyaa ma aragta ku itixaaman, qof walba waxaa waaye xeradada u buuxo. Marba qofaa soo fakanaa, digdigleynaa, ka gambisa waay. Maanta oo dhan gambis lee lagu jiraa. Marka maxaa sameynaya? Wixii dhacay way dhaceen. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Haddaa aragtid, aamiin yaa rabbi, qofkuu dhibaayo, ku daba socdo, shidadaada jecel, gambarkaaga iskaga fadhiiso. Waayo micnaha fahanta sooma, micnaha fahante. Ilaa u gafkeena iyo geerideena ha kulminin. Waa mahmaa fiican oo sabood ah. Soo afkeena waxsan Allaha ka keeno, dabeecadeennana Allaha wanaajiyo. Adigana see alxamdulilah, maadaama dabeecadaada fiican tahay, qaladkana aa aragtid. Marka maxaa macquul ah? Seen qofkan wax u fahansiiyaa? Seen qofkan uga dhaadhiciyaa waxaan wax fiican maaha? Ma samayn kartid, waayo dabeecadda qofka inuu asiga isgarto ayaa looga dhargi karaa. Haddaad tiraa maanta qofaan wax baraa, runtii wax yaroo koobanaa qofka bari kartaa, inta kale asaa laga rabaa qofka. Midda kale, qof weyn oo qaangaar ah, Ilaah weyn oo waaxide, oo kas iyo maag qalad u sameynayo ee macquul maaha, macquul maaha. Marka qofkaasoo kale waxaa cashir ugu dhigi kartaa afkaada leh qabso. Waa ujeeda in lagu gumaadooyo, indhaha ma ku gubi kartid, kelmaddaa rabtid ma dhihi kartid, ma u dan sheegi kartid, hadalkaaga lama rabo maanta, qiimo ma leh. Maxaaba kuu sii arkayba isqa qabsi kale. Yaa jooggaaga ninkii ujeedaa le jiifkaaga ma loogu daro. Qofkan wuuba ujeedaa wuxuu sameynaya inay qalad tahee, aamusnaanta ku caawi zib.
Buuq markii la furaba zib, waxaa hedha kuu soo arkay gabdha yaryar hadda dhiikaraa ku dhacay. Buuqa lagu haayo waa dhiikarka, waa ciil cuneen, waa calool guuxeen, dhiikaraa yimid meeshuu jiro ka yimid. Marka khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Waa ku faraxsanahay inaan meeshaan ku sheekaysano. Waxaan ku dhihi lahaa qofku lura hadduu jiro, qaas ahaan gabdhaha dhahay dadka luro maxaa tala eh? Tala waa tii Ilaahay, af daboolan dahab. Ilaahay bari, ha habaartamin, ha caaytamin, noloshana kalif iyo kadeed iyo shallaay iyo ha u arkin. Just qalbigaaga deji, Ilaahayna bari. Qofka saas kuugu tumanaa ama hadalka qaylada ama buuqa leh ama dooda leh ku dhaqmaayane, markaad aamusto Ilaahayna aad barido, macquul qofkan inuu waaye aragsado isdhaho meel see u taallaa loola yaalaa. Qofkaan haduuba qof iska aamusano, qalbi wanaagsan oo degan oo heer sare hadduu yahay, anigana ha iska aamuso, anigu ma qayliyan iyadoo cidi la qaylinaysaba ayna jirin, sax? Marka maskaxda aan ka shaqaysiino gabdhaheeniyo, haddaanu qof kula qaylinaynin adna qaylimaysid. Waxa layskula qayliyo layskula murmo waa uun adigana waa wadaa, qofkiina waa wadaa. Marka qofka hadduu xoogaa baqbaqleeyo, xoogaana nafisa, meelaha iska isfagaareeya, kabacdi qofka iska aamusa. Hubaal adiguba ma wadee, naftaada kasoo qaad, iyadoo qof kula qayli lahayn deen ma qayli lahayn. Soo sirta nolosha waa taasaa gabdhaheeniyo. Haddii qofku luraayo uu jiro, ga' ka siiso ama ka gambiso ama ka gaabso, qof walba wuxuu u yaqaano. Ga' ka siisa miis ka gaabso, sax? Adiga har haddaan la kala roonaaninay tiri Soomaali, roob ma da'o. Marka ha la kala roonaado. Xaq maaha in laysgumaado, qaas ahaan muhiimka waa in la ogaado. Ee qofkii kaleba hadduuna ogeyn, see la yeelahay? Intuu muhiimka qofka kale ka ogaana, adiga dhuuji, adiga reerkaa kugu baxsadaano. Hayehe, waynooy topiga kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr badan iyo farxada soo dhawaada. Welcome, welcome aa idin leeyahay. Hayehe, waynooy topiga kale insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.